Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qeybka taliyooda waa iyo wasiir Fiqi oo fooda isdaray, hub culus oo laga qaaday wasaaradda difaaca oo abuuray khilaaf xooggan oo labada mas-uul soo kala dhex galay. Waxaanu eegi doonaa cidda ku bixi karta khilaafka labada nin iyo xiisad culus oo laga dareemayo gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal lagu riiqme oo mar kale ka qarxa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay halkaasi, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin culus. Warar iyo macluumaad umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo amar duldhigay ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, xiisadda oo cirka isku sii shareertay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Khilaafka ayaa yimid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya wasaaradda difaaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in uu ka dhashay khilaafka kadib markii laga waayey baqaarka hubka lagu kaydiyo ee gudaha wasaaradda gaashaandhigga hub iyo sanad ciidan oo halkaasi laga qaaday oo tirabeel ah, kuwaasi oo aan la garanayn ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana la tilmaamayaa wasiirka difaaca in lagu eedeeyey in hubkaasi isaga uu qaatay. Odowaa Yuusuf Raage ayaana la tilmaamayaa inuu weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya halka hubkaasi uu aaday. Tallaabada ayaa dhalisay culeys xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka dhashaan gudaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku eedeeyey wasiirka difaaca Soomaaliya, islamarkaana uu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu qaatay hub yaallay gudaha wasaaradda, kuwaasi oo loo diyaarinayay dagaalka ka dhankaya argagixisada ee ka soconaya gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay abuurtay xiisad culus oo soo kala dhex gasha labada mas-uul ee markaasi ciidamada qalabka sida uga sarreeya. Waxaana la tilmaamayaa wasiir Fiqi inuu qaadayo tallaabooyin culus oo uu ku doonayo in lagu bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xilkiisa uu khilaaf xoogani hareeriyey. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay in la bedelo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si looga qanciyo beesha Xawaadle oo si weyn markaasi ugu doodaysay xilka taliyaha ciidamada NISA oo markaasi laga qaaday. Waxaa la tilmaamayaa gadoodka ay muujinaysa beeshaasi iyo khilaafka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo dedejiso in xilka laga tuuro taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la tilmaamayaa abaabul xoogan uu wado Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ka dhanaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si xilka looga eryo. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey tallaabadaasi uu si weyn uga shaqaynayay, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigu ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu doonayaa wasiir Fiqi inuu booska Odowaa Yuusuf Raage uu keeno Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha ciidamada Macawisleyda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayaan saraakiil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo meesha ku haya taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la tilmaamayaa khilaafkii ugu xooganaa hadda inuu ka jiro wasaaradda difaaca Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay in isku dhacyo hubaysan ay ka dhacaan gudaha wasaaradda gaashaandhigu haddii aysan jirin garab saddexaad oo soo kala dhexgala labada nin ee isku haysta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa la tilmaamayaa ila sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay soo dusiyeen in hubkaasi uu u gacangelinayo SSC Khaatumo si loo ambaqaado dagaal ka dhana Somaliland, kaasi oo markaasi horey uu u ballanqaaday xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood. Warar kale ayaa jira oo iyaguna tilmaamaya in hubkaasi loo dhoofiyo gudaha magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, halkaasi oo la tilmaamayo in xiisado dagaal laga aloosayo, islamarkaana dowladdu ay wax ka og tahay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa wejiyo kala yeelan kara, waxaase la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka og tahay qorshaha hubkan lagu bixiyey, balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu doonayo in wax badan uu ku ogaado qorshaha hubkaasi lagu bixiyey iyo halka lala doonayo. Marbay ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayaa loo hadalhayay xilka qaadista lagu sameynayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan.
Ee ka jira wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa soo dedejin kara guud ahaanba midkood inuu baxo, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga qudhiisa aaminsan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi uu u arko inuu munaasib ku yahay xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagana uu sii wadi karo jagadaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay isku wajihi karaan. Odowa ayaana la tilmaamayaa durbaba inuu ka bilaabay abaabul xoogan gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Hubkan ayaa la tilmaamayaa in qaab xatooyaha looga qaaday kaydka hubka ee gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo xoogan oo haddii ay soo ifbaxdo ay ku noqon karto wasiirka difaaca Soomaaliya ceeb iyo fadeexad lama arkaan ah, taasi oo suurto gelin karta in guud ahaanba markaasi madaxweynaha uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wasaaradda difaaca iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybii dhexe ayaad la socotaan. Markana dagaal lagu riiqmay ayaa ka qarxay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal Shabaab oo weeraro qarsoodi ah ku soo qaaday deegaanadaasi, waxaana la tilmaamayaa ciidamada deegaanka oo heegan buuxa ku jiray inay ka hortageen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee maleeshiyaadku ay halkaasi ka wadeen. Waxaa la tilmaamayaa Ceel Harari inay isku footaareen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale Shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi soo dhoobtay kadib markii sarkaalkii ugu muhiimsanaa halkaasi looga dilay. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kusii baaheen deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi oo Shabaabku ay soo buux dhaafiyeen. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada dowladdu inay ku dadaalayaan in markaasi ay qaadaan weeraro dhowr ah, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha Shabaabku ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka oo iyagu qudhooda muujinayay gadood xoogan ayaa la tilmaamayaa markan inay wajahayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Shabaabka uga imanaya. Waxaase la tilmaamayaa in Cali Jeyte iyo ciidamo uu hogaaminayo ay lafaha agdhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saareen deegaanka Ceel Harari, halkaasi oo Shabaabku ay ku soo lalaabteen maalmihii ugu dambeeyey ka gadaal maalinimadii shalay ahayd oo weerar qaraxyo iyo sidoo kale babaanooyina ay ku soo qaadeen halkaasi. Ciidamada ayaana la tilmaamayaa in jilbuhu ay agdhigeen, islamarkaana Shabaabku ay ka saareen halkaasi. Mar kale ayaa la tilmaamayaa in weerar maanta ay ku soo qaadeen, islamarkaana waxa uu noqonaya dagaal xoogan oo lagu riiqmay. Shabaabka ayaa waxa ay soo weeciyeen qorshaha dagaal iyo istiraatiijiyadda dagaal ee ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamayaa in awoodoodu ay isugu geeyeen gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeya ay ka wadeen ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan oo haba yaraatee wax taageero badan aanan ka helaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadu inay cuslaatay, islamarkaana dhinacyadu ay maangal tahay in dagaalku uu xoogaysto. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen aagga degmada Xawaadley oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka jireen maalmihii ugu dambeeyey. Shabaabka ayaa la tilmaamaya iyaguna halkaasi inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka abaabuleen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la tilmaamaya in deegaanadaasi iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kuwaasi lamidihii ay ka wadaan. Waxaase xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi lagu doonayay qorshaha ay wadaan dhinacyadan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isbiirsanaya ayaana la tilmaamaya inay qaadayaan weeraro ku dhufo dhaqaaqa oo lagu beegsanayo goobaha nabadiidku ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaase la tilmaamayaa in la qorshaysay guud ahaanba in looga tago deegaanada ay kasoo abaabulayaan weerarada oo markaasi ay uga madax fiiqan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka foolihii markaasi ay qaadayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa. Markana Madoobe ayaa amar duldhigay ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Xiisada ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan, islamarkaana dhinacyadu ay maangal tahay inay iswajahaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan halkaasi uu abaabul xoogan uga waday wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ku amray ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan inay qaadaan weeraro xoogan oo markaasi ay ka shalayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib ciidamo tirabeel ah oo maalmihii ugu dambeeya halkaasi ay ku daabulaysay. Waxaa sidoo kale uu amray in magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo dhammaantood la dhigo ciidamada Jubbaland. Waxaase socda tallaabooyin xoogan oo arrintaasi looga xusul duubaya. Kenya ayuu garab ka helaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxaana uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin ka baxsan kuwa ka soconaya.
Deegaanada booyinka, islamarkaana waxa uu qaadaya tallaabo uu ku doonayo inuu ku jibiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ayaa la tilmaamaya inay ku jabtay dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraankaasi oo wejigiisa labaad markan soconaya. Waxaase la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadayso dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay markaasi ugu xusul duubayso sidii ay u dhisi lahayd maamulka madax banaankan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo laga yegleelayo gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka waday wasiir Fartaag. Waxaana la tilmaamaya dowladdu inay qorsheynaysa inay geyso odayaal dhaqan deegaankaasi si markaasi loo yegleelo Jubbalanta cusub. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya in tallaabadaasi uu ku hortegayo. Ciidamo dheeraada ayaana la tilmaamaya in Jubbaland ay halkaasi geynayso, waxaana ciidamo cusub laga dejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka wado Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afbeeraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeed.